Bangiga Amal ayaa magaalada Boosaaso ku soo bandhigay barnaamijka Dhalinkaaba. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Maxamuud Nuune.
Barnaamijkan ay Amal u bixisay Dhalinkaab ayay ku qabatay hoolka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, iyadoona muxaadaro guud u jeedisay ardada dhigata Jaamacadda Badda Cas. Barnaamijkan oo leh qaybo badan ayaa u kala qaybsamaa muxaadaro loo jeedinaya ardada jaamacadaha, tababaro la xiriira sida loo abuuro ganacsi guulaystay, la talin shakhsiyadeed muddo soconaya iyo weliba maalgelin u qaybsamaa saddex qaybood. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo barnaamijka soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas Maxamed Cabdiqaadir, oo sheegay in barnaamijkan uu yahay mid aada u wanaagsan.
Bahda Jaamacadda Badda Cas dhammaan isku duuban waxaa sharaf iyo ammaan u ah maanta inay holkan kusoo dhaweyso bangiga Amal, oo runtii aan ku tirino bangi aada u weyn oo jaamacaddana la ah partner xooggan la ah ama bahwadaag fiican la ah. Runtii bandhiga iyo daahfurka ay ku sameynayaan barnaamijka la yidhaahdo Dhalinkaab, oo runtii baahi weyn barnaamij loo qaba yahay, oo maanta halkaas kusoo bandhigi doonaan dhalinyarada iyo entrepreneurshipka iyo hal abuurnimada sidii loo xoojin lahaa ereyooyinkaas ku saabsan. Runtii waxaan dhihi karaa anigu bangiga Amal kaalinta ama doorka uu ka ciyaaro ganacsiga, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhiirigelintiisa, haddii ahaan lahayd haweenka, haddii ahaan lahayd dhalinyarada, haddii ahaan lahayd qeybaha kala duwan ee bulshada, runtii aad baan u bogaadinayaa doorka fiican uu ciyaarayo.
Intaasi kadib waxaa barnaamijka muhiimadiisa sharaxay Doctor Siciid Cali Shire oo ah maamulaha guud ee bangiga Amal, islamarkaasna waxa uu sheegay in Amal ay mar walba diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed garab istaagto.
Xaafaddii buu dib ula laabtaa, waana dhab ahaantii sawir fool xun markaad fiirisid dadda qof dhalinyaro ah oo 4 sano ama 3 sano ama 5 sano soo dhiganaya jaamacad ama kuliyadaha qaarkood 6 sano iyo 7 sano caafimaadka, iyo markuu qalin jabiyo meeshuu rabay aan helayn. Marka bangiga Amal, sidaa uu idiin sheegay Ustaad Cabdifataax Cajab, waxaanu isu taagnay inaanu buuxino booskaas. Shaqadan dowlad baa lahayd number one, ya ummadoo dhan baa lahayd, institutionska oo dhan baa lahaa. Laakiin markaan aragnay in laga gaabiyey oo aysan jirin cid u maqan dhalinyaradii, waa labeyntii waddanka, waa mustaqbalkii waddankan. Bacdallaahi ummad walbaaba waxay meel ku gaartaa dhalinyaradeeda, soo maaha? Laakiin dhallinyarado dhan meel laguma gaaro. Dhalinyarada xirfadda leh, skill leh, qiyam leh, akhlaaqiyaad leh, han leh baa meel lagu gaaraa. Marka markaan aragnay 7.5% inaynu u abuuri weyno shaqooyin, mas-uuliyaddaas waxa is saartay Amal. Kadibna waxaa ka dhashay inaanu corino fikirkaas ah Dhalinkaab. Dhalintii baan rabnaa inaan kaabno haddaan nahay bangiga Amal, inaan kaabno dhalintii ayaan rabnaa inaan kaabno. Siduu idiin sheegay Cabdifataax, kelmadda u ah bangiga Amal lafdhabartu oo ku shaqayno waa kelmadda ah "Himiladeennu waa horumarkaaga." Himiladeennu meel kastaad aragtaan waa ku taallaa. Himiladeennu, your future our mission. Himiladeennu waa horumarkaaga. Annagoo dhanbi waxaan u jirnaa inaan qayb ka noqono himiladaada qof, himiladaada qoys, himilada bulsho, himilada ganacsiga. Marka mas-uuliyaddaasaan isu taagnay, bannaan ayaan isu taagnay. Barnaamijku marka waa barnaamij ballaaran, dhab ahaantiina aanu ku hanweynahay, aanuna rajaynayno Ilaahay agtiisa in wax weyni ka soo baxaan. Wuxuu ku bilaabmi doonaa wacyigelin. Marka haddaad tihiin dhallinyarada Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, waa idin hambalyeynaya. Kow, barnaamijka waxaan ka launch garayna oo ka bilownay Boosaaso. Labo, waxaan ka bilownay Jaamacadda Badda Cas, idinkaan idinka bilownay. Marka waa idin hambalyeynaya.
Waa barnaamijkii ugu horeeyay oo noociisa oo laga bilaabo magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.